Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha la wadaagayaa xog ku saabsan horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka Koonfur Galbeed, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo qaybinta kaararka dadweynaha, astaynta goobaha codbixinta, qaadashada iyo tababarada shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee maalinta doorashada, soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, soo gudbinta liiska wakiilada ururada iyo goobaha codbixinta maalinta doorashada, aqoonsiinta iyo tababarista korjoogtada gudaha haddii ay noqon lahaayeen bulshada rayidka, warbaahinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka. Haddaba guddigu waxa uu caddeynayaa in jadwalkii doorashada Koonfur Galbeed waxba iska bedelin, sidii aan horey u iclaaminayna uu yahay 28-ka bisha afaraad 2026. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa taariikhda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo doorashada golaha deegaanka Waqooyi Bari. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afaraad 2000 sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waxa uu guddiga horey u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in bilowga wejiga labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada la galayo. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle 13-ka bisha shanaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, 30-ka bisha lixaad 2026-da. Qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la qaban doonaa 30-ka bisha Juun 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay ku kala biiraan ururada siyaasadeed si ay ugu tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liisaska musharaxiinta golaha wakiilada degmooyinka iyo wakiilada ururada ee goobaha doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.